Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin Nura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Maamul goboleedka Puntland ayaa war rasmiya ka soo saaray dagaalkii maalintii shalay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo kuwa BSF, iyadoona Puntland ay ku dhawaaqday xabad joojin. Ciidamada BSF ayaa iyaguna war ka soo saaray dagaalkii ay la galeen ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Qaramada Midoobay ayaa muddo kordhin u sameysay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun toogashaha ku fulisay askari ka tirsan ciidamada dowladda, kaasi oo horey dad shacab ah uu dilay. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey weriye Axmed Xiis Ducaysane oo xalay si kadisa ugu geeriyooday magaaladaasi. Daawadaal, intaasi waxa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Maamulka Puntland ayaa war rasmiya ka soo saaray dagaalkii shalay ay ciidamada Puntland la galeen kuwa BSF, kaasi oo ka dhacay magaalada Boosaaso, waxaana Puntland ay si rasmi ugu dhawaaqday xabad joojin. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Axmed Cabdiqani Eglami.
Wasiirka amniga ee Puntland oo wariyeyaasha kula hadlay maanta magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin ka dhaqan gashay magaalada Boosaaso iyo wadahadal ay la gashay garabka kasoo horjeeda ee BSF ee uu hogaaminaya Maxamuud Cismaan Diyaano, oo 28 beri ka hor uu xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka amniga ee Puntland ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xal degdeg ah oo laga gaaro xiisadda magaalada Boosaaso. Waxa uuna sheegay inay dowladda muddo dheer ka warwareegaysay howlgal militari oo ka dhaca magaalada Boosaaso. Wasiirka oo sii wata hadalkiisa ayaa ku eedeeyey Maxamuud Diyaane in ay dagaalka bilaabeen oo magaalada madaafiic ay ku garaaceen, isagoona qiray inay dhimasho iyo dhaawacba jiraan.
Waxaan ku sugannahay magaalada Boosaaso. Marka ugu horeysa waxaan uga tacsiyeynayaa shacabweynaha ay dhibaatadu ka soo gaartay magaalada Boosaaso, rasaastii faraha badnayd ee hoobiyaha iyo rasaasta noocyadeeda kala duwan ahayd oo ay ridayeen nimanka shuftada ah oo fallaagada ah oo la socda agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta ee xilka laga qaaday. Dhibaatada ay shacabka u geysteen oo keenay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, dad masaakiin ah oo guryahoodii jooga iyo qaybtood xitaa masaajidadii dadkii ku tukanayay ay ku dhibaateeyeen. Uga tacsiyeynayna shacabka. Inta ku dhimatay waxaanu leenahay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna waxaanu leenahay Allah u boogadhayo. Maalintii shalay ahayd ciidamada amniga magaalada Boosaaso ka howlgelayey oo ku jiray shaqadoodii rotiiniga ahaa, checkpointiyadii amniga ay ku sugayeenna ku shaqaynayey, waxaa weerar ku bilaabay nimanka qowlaysatada ah oo agaasimaha hore xilka laga qaaday iyo ragga la socda ah. Waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiiro dheer iyo mid tiiro dhexe ah. Weerar bay ciidanka ku soo qaadeen. Weerarkaa khasaare ciidanka ugu geysteen, laba askari baa ku dhintay hawshaa iyo weerarkaa ay ku soo qaadeen ciidamada, Allah u naxariisto. Dhowr askari oo kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaa la mid ahayd in ay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo biiten ah iyo rasaasta qaybaheeda kala duwan magaaladoo dhan inay ku tuureen. Meelo beera ah oo dadku ku nastaan baa dad ku dhinteen, masaajidadii baa dadku ku dhinteen, suuqyadii bay ku dhinteen, hoteeladii iyo shacabku meelahay isugu iman jireen oo dhan waxa ay la dhaceen hoobiye, waxa ay ku tuureen dekedda, waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummadda tan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd. Waxaa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay, isu urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan, barakiciyaan, dowladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooye u dhigtaan. Laakiin waxaad aragtaa inay arrintii weli ay ku sii jiraan. Shalay hadday arrintaas sameeyeen, maantay salaaddii subax markii la tukadayna sidii si lamida waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiicda ka dhacaysa qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen. Ilaa iyo xilligaa aan haddeer idinla hadlayo ciidanka sidii bay rasaasta ugu wadaan. Ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan. Shalay baanu siinay, maantaanu siinay, horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin cidday doonto ha noqotee, cid aan iyaga markaa la dagaalamayn. Askari dhufays ku jira oo difaac ku jira, xabad isaga lagu dilayo, xabad uu kaga jawaabaya mooye inuusan xabad kale ridi karin.
Ciidamadu sidii bay amarqaatayaal u yihiin. Waxaa hoobiya dhacaya waad ogtihiinoo nidaamka iyo dowladda iyo sistamka ka jira awoodda ay leedahay oo ciidan iyo maanta intay la egtaha waa garan kartaan. Qoryaha hoobiyaha ah oo ay magaalada la dhacayaan oo ciidanka ay la dhacayaan, madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay nambar fara badan ay taallo, ciidanka furintaa hore jooga baa laga yaabaa nambar fara badan inuu joogo, laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo, in qoryo waaweyn la isticmaalo. Rasaasta noocyadeedii kala duwanaay oo dhan baa taala. Rasaastii BM-ka, qoryihii BM-ka yaalla, suuyadii iyo taransatayaashii, biitanadii iyo jiibabkii, nooc walba oo ay rasaasi ay tahay baa waxa ay yaallaan magaalada Boosaaso oo gacanta dowladda ku jira. Wax allaale iyo wixii wanaaga oo xabadda lagu joojinayo oo aan sharciga iyo nidaamka ka hor imanayn diyaar baanu u nahay. Wax allaale wixii aan sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka aan ka hor imanayn oo xabadda lagu joojinayo oo shacabka dhibaatada iyo barakicinta lagaga joojinayo, dhinaca iyaga ka dowlad ahaan diyaar baanu u nahay. Cid walba oo noogu timaadana waa qaabilaynaa, waana la wadaynaa, laakiin waxaanu rabnaa inaannu tilmaanno oo nalala arko inay shiddadu ka socoto dhinaca nimanka qowlaysatada ah oo maleeshiyaadka ah isu urursaday inay dowladnimadana ay waxyeeleeyaan, ummadda tan iyo shacabkanna ay qaybna laayaan, qaybna ay barakiciyaan. Inta ay marka waawaani socoto, inta ay dad u taagan yihiin inay nabad ka shaqeeyaan, annagu diyaar baan u nahay. Maalinta ay dhammaato waawaantu oo dadka nabadda ka shaqaynaya ay u caal waayaan, dowladdu tallaabo sharciya ka qaadaysaa. Tallaabo sharciya oo waafaqsan waxa ay ku jiraan bay ka qaadaysaa, gacmaha ka laaban mayso. Arrintaa waxaan rabnaa in cod dheer aanu ku sheegno.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukun dil toogasho ah maanta ku fulisay askari ka tirsan ciidamada xoogga oo dil u geystay dad shacaba. Waryahayga Maxamed Cabdi Beri ayaa warkan ka soo diray Garbaharey.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta dil toogasho ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaas oo bishii lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ah. Askarigan maanta la toogtay oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Xuseen ayaa maxkamadda darajada koowaad waxay hore ugu xukuntay dil toogasho ah, kaas oo maanta lagu fuliyey. Qaar ka mid a eheladii dhalinyaradii uu horay u dilay askarigan maanta la toogtay ayaa soo dhoweeyey xukunka maxkamadda ay fulisay.
Maanta waxaan goobjoog u ahay Sakariya Axmed Gaarne oo ah ninkii aniga ila dhashay, ninkii dilay qasaastiisa ayaan maanta goobjoog u ahay. Dowladdana waa u mahad celinayaa maadaama cadaalad ay igu qabteen arrintii ninkii walaalkii dilay. Haddana ninkii walaalkii dilay waa la qasaasay, sharciga Islaamka iyo sharci dowlad labadaba u maray, annafsu binafs, maasha Allah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waa u hambalyaynaynaa. Cadaaladdu inay jirto waa midaan u baahnayn. Cadaalad baan rabnay, cadaaladdiina way dhacday. Maxkamadda sharafta leh xukunkii ay riday aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Gacantii wax dishay in loo dilo xaq waaye. Waxay heleen wiilashaas isboortiga ah oo masaakiinta ah oo la laayay, cadaalad bay heleen. Dowladdaana ku mahadsan, maxkamadda sharafta laha ku mahadsan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Cadaaladdii aan rabnay waa helay.
Sidaasaana waajibka iyo sharciga Ilaahayna uu qabaa. Maantana waa la khisaasay. Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, halkan waxaan fariin ugu dinayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed inaynan walaalahood shacabka aynan mar dambe ku xadgudbin, oysan arrintaa iyada ay ka taxadiraan had iyo jeer, arrintaasoo kalena aynan nagu soo noqonin, insha Allahu tacaala. Khisaastuna waxay caddaynaysaa in dadka bini'aadamka oo Ilaahay uumay uu ku kala badbaado. Waa shay sharciyan oo diiniyan ah weeye, wayna dhacday.
Aniga waxaan ka mid ah dhalinyarada degmada Beledxaawo oo isboortiska ah. Waxaan u mahadcelinaynaa maxkamadda sharafta leh sidii cadaaladda noogu soo dhicisay oo ninkii dadka wiilasha isboortiska xaqdarrada ku dilo loo qisaas. Askarta waxaan ka codsanaynaa inay dilka dhallinyarada ka daayaan, waayo dhallinyarta waa u wixii dalka. Haddii la dilo hadhow dalka iftiin ma laha.
Maxamed Cabdi Birye, Somali Cable TV, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.
Dhinaca kalena, ciidamada BSF ayaa iyaguna war ka soo saaray dagaalkii shalay ay la galeen ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Cabdiqani Iglami ayaa warkan inoo soo diray.
Taliska ciidanka BSF ee Puntland ee uu hogaaminayo agaasimihii xilka laga qaaday ee Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa ku eedeeyey xukuumadda Puntland inay weerar ku soo qaadeen xaruntooda. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maanta BSF oo kusoo aadamaya maalintii labaad uu dagaal ka socday magaalada Boosaaso ayaa lagu sheegay inaysan doonayn colaad iyo hurin dagaal, balse taa beddelkeeda ciidamada dowladda ay soo weerareen, sidoo kalena ay ka shaqaynayeen Barakicinta shacabka iyo dhibaatayntooda, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay maantay BSF. Sidoo kalena BSF ayaa sheegtay inaysan marnaba yeeli doonin inay eedeeyaan dadkii argagixisada ka tirsanaa ee Puntland ay ka difaaci jireen oo ku gabanaya xasaanad dowladeed, ayna u taagan yihiin amniga iyo la dagaalanka argagixisada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay saraakiisha sarsare ee ciidanka BSF ee uu hogaaminayo agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano oo maanta laga joogo 28 beri. Axmed Cabdiqani Glami, wararka Somali Cable.
Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay nabadoon caana, iyadana ciidamada ammaanka ee degmadaasi kadib dilkaasi ay sameeyeen howlgal. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Howlgalkan oo ahaa mid ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen degmada Afgooye ayaa yimid kadib dilal xalay ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxo ku hubeysan bistoolado ayaa gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen laba ka mid ah nabadoonnada ugu caansan degmadaasi, iyagoo dilka kadib goobta ka baxsaday. Nabadoonnada la dilay oo lagu kala magacaabi jiray Cusmaan Cabdi Saalax iyo nabadoon Cabdulaahi Maxamed Cali, sidoo kalena ahaa imaam masjid, ayaa dilalkooda waxa ay ka kala dhaceen xaafadaha Baalguray iyo Raqayle ee degmada Afgooye. Weli ma cadda sababta ka dambeysa dilalka loo geystay nabadoonnada, waxaana horey degmada Afgooye lagu dilay nabadoonno ka mid ahaa kuwa soo xulay ergadii doortay baarlamaankii 10aad, kuwaas oo dilalkoodu ay sheegteen Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga ayaa howlgallo ka fuliyey xaafadaha dilalka ay ka dhaceen, balse aysan ku guuleysanin inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyey dilalkaasi. Maamulka iyo laamaha amniga degmada Afgooye ayaan weli dhankooda ka hadlin dilalkaasi. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xildhibaan Axmed Nuur Garuuji oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Cable ayaa sharci darro ku tilmaamay dacwad uu ka gudbiyey mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka shalay hadalla aan qabanin kula hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya waddanka. Waxaan leeyahay, wasiir ku-xigeenow, waxaad garan weyday oo iskaga kaa qaldamay golaha wakiilada ee uu Cabdirasaaq Khaliif Axmed guddoomiyaha u yahay iyo golaha wasiirada ee aad ka tirsan tahay ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha u yahay.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo telefishinka Somali Cable kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay 46 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo maalintii shalay u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland warqadda.
22-kii Disembar 2021, waxaan halkan saxaafadda kaga jawaabaya laba qodob oo kale ah dacwaddii dastuuriga lagu sheegay ee shalay xubno ka tirsan golaha wakiiladu ay geeyeen maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hadal oo saxaafadda ka sii daayey wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Liibaan Gaxnuug. Haddii aan labadaa mawduuc si kooban u gudagalo, qoraalka shalay la geeyey maxkamadda sare ee xildhibaanadu geeyeen ma aha mid xeerka iyo dastuurka waafaqsan, nidaamka maxkamadaha iyo garsoorkana dacwad loogu gudbiyena ku salaysan, sababta oo ah arjigaa dacwadeed ee maxkamadda la geeyey laguma salaynin qodobo sharci ah oo uu ku dhisan yahay borositar ahaan nuxur dacwadeed oo maxkamaddu go-aan ama xukun ka soo saari karto oo ah duluc oo leh duluc xadidan oo maxkamaddu ka garnaqi kartana ma lahayn. Hase yeeshee wuxuu ahaa hadal filiqsan oo kala daadsan oo dhinaca uu socdaba aan cidi garanaynin. Qoraalkaa isaga ah waxaa lagu socodsiiyey guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah. Qeybaha qoraalkaasoo dhanna guddoomiyaha ayaa lagula hadlayey. Sideedabana marka guddoomiye maxkamadeed warqad loo qorayo, laba ujeedunbaa loogu qoraa: waa codsi ama cabasho. Qoraalkay ka hadlayeenna wuxuu ahaa waxay ku tilmaameen fasiraad sharci qodobo fasiraadooda laysku hayo oo la leeyahay sidan uu ujeedaaye, sidan uu ujeedaana meeshaba ma oolin. Waxay taxeen laba qodob oo dastuuri ah oo midna saddex farqadood ka soo qaateen, midna shan farqadood. Waxa ay ka hadlayeenna waxa uu ahaa ashtakeynaya ashtakeynayeen mashruuc sharci habkiisa maamul.
Ee uu maray. Sidaa darteed qadiyaddaa iyada ah wax alla wax aasaasa sharci ah oo ay ku fadhidaa ma jirin, si farshaxana oo xirfadeedna loomaba qorin. Marka laga hadlayo nuxurkii golaha baarlamaanku isku hayay, wuxuu ahaa 21-kii maalmood ee madaxweynuhu ku soo celin lahaa xeerkan ee ku dhammaanayay bishii toddobaad 20-keedii, oo ku beegnayd muddadii golaha wakiiladu aanu weli yeelanin fadhigiisii koobaad, golihii horena uu meesha ka baxay, ee madaxweynuhu soo celiyey, la taliyaha sharciga ee golaha wakiiladuna ansixiyey, guddoomiyaha maxkamadduna ansixiyey, guddoomiyaha golaha wakiiladuna ansixiyey. Sax ma ahayd mise may ahayn? Arrintaasi waa arrin maamul, waxaana go-aankaa xaq u lahaa inuu ansixiyo shirguddoonka golaha wakiilada, waanay ansixiyeen. Waxaanu la mid yahay ambilada maxkamadaha yaallo oo kale. Maxkamadaha ambiiladooda cidda qabataa waa kaaliyaha maxkamadda. Haddii kaaliyuhu ku qanco inaan qofka muddadii ambiilku ka dhicin, garsoorena su-aal ma weydiiyo, guddoomiyaha maxkamadduna waxba ma weydiiyo. Haddii ay dhacdo in qofka muddadii ambiilka ahaa ee sharcigu u ogolaa ay ka dhammaatana, sida sharcigu dhigayo, guddoomiyeyaasha maxkamaduhu waxay xaq u leeyihiin inay qofkaa ka qabtaan arjiga haddii uu la yimaado cudurdaar macquula oo isagoo ambiilka ka dhacay ambiil lagaga qaban karo. Guddoomiyaha golaha wakiiladuna kama awood liito, kamana awood yara guddoomiyeyaasha maxkamadaha ee waa ka heer sarreeyaa. Sidaa daraaddeed guddoomiyuhu markuu ku qancay soo jeedinta madaxweynuhu inaanay waktigu ka dhicin, wuu qabtay, waanu qaraariyey. Waxaa kaloo jirta in xubnaha dacwadda geeyey maxkamaddu ay mooshin ay ku dalbanayaan in xeerkii la faafiyo, mooshinkii sharci la faafiyo, ama inaan la faafin, in golaha cod loo qaado. Arrintaa markii ay ka jawaabeen la taliyayaasha sharciga golaha wakiilada, waxay arkeen inaan arrintaasu sharci ahayn. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay in mashruucaasi golaha hor yaallo, una diyaar yahay in mudanayaashu cod u qaadaan si ay madaxweynaha ugu raacaan soo jeedinta ama inay ku diidaan. Waxaa kaloo aan halkan ka caddaynayaa in maalinta madaxweynuhu golaha soo gaadhsiiyey xeerkan oo ahayd 21-kii Ogost ilaa maanta mudanayaashaasi aanay qoraal u qorin shirguddoonka ay leeyihiin waxaanu codsanaynaa in xeerkaa la faafiyo. Qoraalkay shalay maxkamadda u qoreenna wuxuu ahaa qoraal maamul oo ay ku habboonayd inay u qoraan shirguddoonkooda halkay codsi maamul uga qoranayaan maxkamadda sare. Halkaana waxaan odhan lahaa mudanayaashaasi way darjiidheen dacwad storiyana maxkamadda sare may geynin. Maxkamaddana waxaan ka codsan lahaa qoraalkaa loo keenay ee ku socda guddoomiyaha maxkamadda sare ee ahaa codsi maamul oo ay guddoomiyahooda u qoran lahaayeen, guddoomiyahooduna uga jawaabi lahaa, in ay diiddo inay dhegeysato, maadaama sida uu dhigayo qodobka 76 iyo qodobka 38aad ee dastuurku ay caddeeyeen in xeerku xeer noqonayo marka golaha wakiiladu ansixiyo, madaxweynuhuna saxeexo. Sidaa daraaddeed xeerkan qabyada ah ee golaha hor yaalla ee aan goluhu go-aan ka qaadanin, madaxweynena dhaqangelkiisa aanu saxeexin, maxkamadda sare kama garqaadi karto, waayo xeerba maaha. Arrinta codsigii loola tegayna waa arrin maamul oo faafintu waa arrin maamul. Guddoomiyihii golaha wakiiladuna ma faafinina, wuxuu gartay in golaha la hordhigo. Sidaa darteed iyadoo la dhowrayo haybadda golaha wakiilada iyo kala madax banaanida saddexda waaxood ee qaranka, waxaan maxkamadda sare anu ka codsanayaa inay xeerkaa laasho, arrinta golahana golaheeda ku soo celiso. Qodobka labaad, wasiir ku-xigeenka shalay hadalla aan qabanin kula hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya waddanka, waxaan leeyahay wasiir ku-xigeenow, waxaad garan weyday oo iskaga kaa qaldamay golaha wakiilada ee uu Cabdirasaaq Khaliif Axmed guddoomiyaha u yahay iyo golaha wasiirada ee aad ka tirsan tahay ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha u yahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada haddii xildhibaanadu dhaliilayaan iyo hadday ammaanayaan iyo hadday toosinayaan iyo hadday tilmaamayaan, golahay u taalla. Annagaa arrimaha yaga ka wada hadlayna. Adigu haddaad wax tilmaamayso iyo haddaad wax toosinayso, waxay ahayd inaad guddoomiyaha golahaaga la hadasho, inaad miisaaniyadda qaranka kala hadasho, inaad arrimaha caafimaadka kala hadasho. Inaad golo kale u soo boodo may ahayn. Waxaanu ku odhan leenahay wasiir, weygaaga ku eegow, wasaaraddaadana ha soo dhaafin.
Kuguna tiigaali maayo, inagu rag saaxiiba baynu hayno, iskuula galaas ahaa, aadna isu garanaya. Wuxun baan ku leeyahay saaxiib, kala gara diraac iyo dambesamaha jilaal, arrintaana maalin dambe ha u noqonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, adiguna mas-uulkii koowaad ee waddankaa tahay, guddoomiyaha golaha wakiiladuna waa mas-uulkii saddexaad. In wasiiradaada ku soo dhaafaan oo ay guddoomiyaha golaha wakiilada si aan qabanin saxaafadda ugala hadlaan, waddankeenana sharaf kuma aha, adigana sharaf kuma aha. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, wasiiradaada celi oo ha u ogolaanin inay mas-uulka mas-uul quri darajo ahaan idin dhexeeyo ay saxaafadda kala hadlaan, ilaan adduunka ayna daawanayo, waa laynala yaabayaa. Midna waan ku xasuusinayaa oo waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee hore Axmed Cabdi Xaabsade waxay isku dhaceen Maxamed Ibraahim Cigaal. Cadhadii ka dhalatay sidii loola dhaqmay Xaabsade ee uu ku raacay Garaad Cabdiqani, Somaliland waxay gaadhsiisay waad ogtay. Maantana adiga madaxweynaha, Cabdirasaaq Khaliifna waa guddoomiyihii baarlamaanka. Cabdirasaaq adeerkii Garaad Ismaaciil Ducaale Guuleed na wuxuu ahaa garaadkii tacabka ugu weyn Somaliland geliyey, inankiisina maanta waa garaadka qura ee Somaliland inagala jooga garaadadii gobolka Sool, intii kaleba cadhay nagaga maqantay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay maanta adiga waxba yay ku seegin. Cabdirasaaq Khaliif Axmed Guuleed waa gudoomi, waa madaxii siyaasadda ugu sarreeyey gobolka Sool, waana garaadkii Sool. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, taariikhdaa kaaga warrami mayno, adigaa nooga aqoon roon. Berigaana maad jeclay sidii Xaabsadoo loola dhaqmay, maanta yay waxba ku seegin.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Qaramada Midoobey ayaa muddo kordhin u sameysay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, sidoo warkan ku faahfaahinayo Ayuub Aadan Xasan.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa muddo 3 bilood ah ku kordhiyey howlgalka Midowga Afrika, taasi oo waqti siinaysa wadahadalka dib u habeynta howlgalkaas, iyadoo ay xaaladda Soomaaliya weli tahay mid khatar ku ah nabadda iyo ammaanka caalamka. Wuxuu goluhu go'aansaday inuu ogolaado in dowladaha xubnaha ka Midowga Afrika inay sii wadaan howlgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ilaa iyo 31-da Maarso 2022-da, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saareen Golaha Ammaanka kadib shir ay yeesheen. Bayaankan ayaa sii raaciyay: wuxuu goluhu ogolaaday in AMISOM ay qaado dhammaan tallaabooyinka laga maarmaanka si ay si buuxda uga hoggaansamaan waajibaadka dowladaha ka qaybgalaya ee waafaqsan shuruucda caalamiga, oo ay ku jiraan shuruucyada bini'aadtinimada iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha, iyadoo si buuxda loo ixtiraamayo qarannimada iyo madax banaanida siyaasadeed ee Soomaaliya si ay u gudato waajibaadkeeda, sida ku cad farqada 12aad iyo 13aad ee qaraarkiisu yahay 2568/2021-dii soo baxay. Dhowaan dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa si weyn isku khilaafay qaabka uu yeelan doono howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM wixii ka dambeeya sanadkan, waxaana Midowga Afrika uu dhowaan ansixiyey qorshe howlgal ka dhigaya mid ay wadajir u maamulaan Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika, taasoo dowladda Soomaaliya ay ku gacan seertay. Soomaaliya ayaa dhinaceeda wada hirgelinta qorshe ay ugu magac dartay STP, oo ah qorshaha ay Soomaaliya kula wareegayso amnigeeda, waxaana dhowaan la hirgeliyey guddi ka koobnaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, kaasi oo qiimeyn ku sameynaya qorshahan. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Barakacyaal ka cararay dagaalada ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa shil ku galay duleedka magaaladaasi, iyadoo lagu soo warramayo in shilkaasi uu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Waryahayga Cabdicasiis Serbiya ayaa warkan inoo soo diray.
48 saac ee ugu dambeysay, dadka degan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn uga qaxayay kadib markii uu dagaal ka qarxay ciidanka dowladda Puntland iyo ciidamada loo yaqaan BSF. Inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa guud ahaan iskaga baxay iyagoo u barakacay deegaanada kale ee Puntland. Haddaba barakac ay sameynayeen dadka shacabka ayaa sababay khasaare kala duwan. Halkan idiin muuqata waa deegaanka Ceeldaahir oo ka tirsan gobolka Bari, waana meel toga, waxaana ka duulay mid ka mid ah baabuurta waaweyn ee xamuulka ah, balse maanta ma uusan wadin xamuul ee waxa uu waday dad shacaba oo barakaca. Baabuurkan ayaa waxa uu geystay khasaare inkastoo aysan jirin dhimasho. Sidoo kale waxa uu xiray guud ahaan baabuurtii iskaga gudbaysay deegaanada kale ee Puntland. Taas beddelkeed waxaa ku dhacay afar gaari oo kale. Khasaaraha ayaa intaa kasii yaraan karaa haddii ay dhaqan gasho xabad joojintii la sameeyey.
Cabdicasiis Serbiya, TV-ga Somali Cable, Boosaaso.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey weriye Axmed Xiis Ducaysane oo xalay si kadisa xilli uu ciyaaraya kubadda cagta ugu geeriyooday garoon ku yaala magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa halkan oo xabaalaha Halleeya lagu aasay marxuun Axmed Xiis Ducaysane oo ka mid ahaa bahda suxufiyiinta Somaliland. Waxaana halkan tacsi u diray xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale bahda warbaahinta, qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Ilaahi weyne ilaahi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u joognaa geerida walaalkeen Axmed Xiis Cabdi. Naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Waynu jeclayn oo runtii intaas oo qof oo ka soo qayb gashay oo soo gelbisay meydkiisa waxay ahayd unu jacayl, laakiin xaqii baa yimid. Xaq bar hadduu yimaadana inaynu ducayno bay nagu waajiba. Anigoo ku hadlaya magaca warbaahinta Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca ururka Solja, waxaan tacsi aan gaadhsiinayaa oo aan halkan ugu marinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay Axmed, oo aan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay naga wada siiyo. Sidoo kalena waxa aan tacsi u dirayaa iyagana bahdii uu ka tirsanaa ee warbaahinta Somaliland. Si gaara waxa aan u tacsiyanayaa telefishinka CBA ee uu shaqaalaha ka ahaa ee uu ka shaqaynayey. Ayaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa inaga siiyo. Waa dariiq la wada marayo runtii, waxa weeyaan waxaynaan baajin karin. Maanta wuu geeriyooday, waynu aasnay walaalkeen, laakiin qof walba tiisa ayaad maanta tusaale u tahay in qof waliba dariiqa uu marayo, waana tusaale ah inaynaan isdhiganin, inaynaan adduunka isku ilaawin. Marka runtii waxa aan tacsidaasi gaadhsiinayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland iyo bahda warbaahinta uu ka baxay. Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowse ka waraabiyo, in Ilaahay uu inagana inaga dhigo kuwo ka tusaale qaato oo tusaalahaas maanta walaalkeen nu geeriyooday inaguna berri aynu ku xigayna aynu garanno. Marka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa guud ahaanba dadkii maanta halkan lagu aasay in Ilaahay uu naxariisto, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo walaalkayo, saaxiibkayo, marxuum Axmed Xiis Cabdi Ducaysane, oo aan maanta joogno quburihii lagu aasay duleedka barya Hargeysa ee Halleeya. Alla waxaan uga baryaynaa in dhammaan qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacbiga Somaliland, bahda saxaafadda, gaar ahaana telefishinka uu ka tirsanaa CBA, inuu samri iimaan ka siiyo saaxiibkayo, walaalkayo. Waa dariiq la wada marayo oo shalay qaar baynu aasnay, maantana waxaynu aasaynaa waa Axmed, marxuum Axmed. Beritolana innagaa ku jirna jidkan. Dhammaanteen waxay noo tahay tusaale ah inaynu ku qaadano samir, samir ahaantana u diyaargarowno halka lagu dambaynayo amba iilkaas waa goobta lagu dambaynayo, dunidana aynaan kusii mashquulin. Dhammaantood waxaan leeyahay mar kale Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo marxuum Axmed.
Ilaa wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto. Waxaanu ku sugannahay xabaalihii Halaya oo maanta aynu joogno aaskii walaalkeen Axmed Cabdi Xiis Ducaysane. Nolosha kolley bini aadmi baynu nahay oo waa la kala horeeya, laakiin geeridu waa kala xanuun kulushahay. Marka nin dhallinyara oo da'yar iyo marka qof waayeela, labadaba Ilaahay baa leh oo labadaba u siman yihiin, balse dhallinyar ahaan inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kaloon waxaan tacsi u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uga baxay. Waxaan si gaara u tacsiyadeynayaa bahdii saxaafadda Somaliland oo uu ahaa tiir ka mid ah. Inaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay samriye iimaan dhammaan ha inaga wada siiyo, isagana godka u nuuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Waxaynu joognaa aaskii marxuum weriye Ducaysane Axmed Xiis. Runtii wuxuu ahaa Axmed nin dhallinyaro ah, nin jiilka iminka soo kacaya ugu cadcad buu ahaa, nin saxaafadda qayb weyn ka ah buu ahaa. Geeridu waa xaq, taasuunbaa ina wada huran. Hase yeeshee geeridu ku dhintay geeri meytulqaflaa bay ahayd. Taa weeye ta maaragtay gaarka inoo taabanaysaa.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu fardowsa geeyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xiis Cabdi oo loo goran og yahay Ducaysane, oo hadda aynu joogno geeridiisii. Axmed Xiis Cabdi wuxuu ku suntanaa dadka aadka u wanaagsan, wuxuu ku suntanaa dadka qiimaha ku dhexle warbaahinta. Waxaan aad iyo aad ugu tacsinayaa bahda warbaahinta oo uu maanta ka baxay tiir weyn, gaar ahaana CBA oo TV-gan hadda aan ka hadlayo uu ka mid ahaa rukunada TV-ga. Ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo ubadkiisa iyo xaaskiisiina Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo. Waa la kala horreynayaa, maalinba waa qof weeyi, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahayna jannada firdowsaha ka waraabiyo.
Cabdi Jaamac, waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan ehelkii oo dhan, hadday tahay bahdii waxbarashada ee uu ka tirsanaa jiray iyo hadday tahay saxaafaddu imika ka tirsanaaba, ehelkii oo dhan, hooyadii Sureed Aadan Caabi iyo ehelkii oo dhan, xaaskiisii, samir iimaan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Qof kasta uu dhimanaya, Ilaahay u raxmado, jannadii Ilaahay geeyo. Ilaahay waxaasoo ducaa iyo dadka iyo jamaca faraha badan uu duceeyey ha u aqbalo.
Axmed Weli Xiis Cabdi Jaamac, Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsa ha geeyo. Waxa uu ahaa nin aada u qiimo badan oonu saaxiib ahayn dhowr iyo toban sano, oo aanu baha badan ka wada tirsanayn, oo bahda waxbarashada ku wada jirnay, oo bahda warbaahinta ku wada jirnay, oo bahda arrimaha bulshada ku wada jirnay, oo aanu is ag joognay imika dhowr iyo toban sano oo u dambeeyey. Waxaan ahayn dadka isugu dhow ee saaxiibada ugu dhowdhow ayaan ka mid ahaa Axmed ka geeriyooday maanta. Geeridiisuna waxay runtii qalbigeyga saameyn weyn bay ku reebtay. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kafaa bilmowti waacida." Geerida ayaa waano iyo wax ku qaadasho idinku filan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qof kasta oo muslin ah oo halka uu ku dambaynayo, gurigiisa dhabta ah ee uu imanayo, qof ka baaqanaya oo meel kala marayaana ma jiro. Waxaana qofka raacaya waxa uu shaqaystay oo keliya intuu adduunyada uu joogay. Axmed Xiis oo Ducaysana ku magac dheeraa, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Intaan ka aqaanay wuxuu ahaa nin xagga diinta ku fiican, inta badan barnaamijyadiisu u badnaayeen kuwa qur-aanka iyo xifdiga iyo kuwa Burco ka qaban jiray uu aad ugu dheeraa uu ka qaban jiray. Wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin akhlaaq badan, waxa uu ahaa nin ummadda islaamkaahi ay ka nabad gashay. Ilaahay baa inaga jeclaaday. Gurigiisa xaq ahaa baanu maanta u tegey. Keliya waxaynu u baahannahay uun inuu qof kasta uu faatixada u maro isagii ummadda kale islaamka halkan lagu aasay, in Ilaahay naxariis janno uu ka waraabiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa aaskii walaalkeen marxuum Axmed Xiis, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo xalay toole wakhtigiisii la gaadhay. Walaalkeen wanaaggiisa iyo wixii aynu ku tuhmaynay hore ayaa loo sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in waxaasi wanaagsan ee aynu ku tuhmaynay iyo wanaagga aynu ku ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan jacaylka aynu jecelnahay ee ka markhaati kacayso madashan hadda aynu taagannahay iyo moraalkeedu, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalo oo marti la jecel yahay uu ka yeelo.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto wariye Axmed Xiis Ducaysane. Wuxuu ka baxay dhammaan bahda saxaafadda iyo dhammaan shacabweynaha Somaliland. Sidaa laga sheekeeyey, waxaa laga marakacay in wariyahaasi ahaa wariye ka shaqeeya arrimaha diinta iyo qur-aanka iyo xifdiga, waxyaabaha la xidhiidha dhinacaasi, iyadoynu ka warhayno warbaahinta inta badan in lagu yaqaano arrimaha siyaasadda iyo waxyaabahaas inay awoodda saaraan. Waxaan filayaa dad badan oo halka ka hadlayna inay tilmaameen sida uu cibaadada ugu wanaagsanaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa walaalkay Axmed Xiis Ducaysane oo ka mid ahaa bahda warbaahinta. Geeridu way kala xanuun badan tahay. Beryaha iyo beryahaas maan arkin geeriyga ka xanuun badan walaalkay Axmed Xiis. Axmed Xiis, sida ay dadku sheegeen, wuxuu ahaa qof aad u wanaagsan, qof aad u qalbi wanaagsan, cibaado badan buu ahaa. Rabbi ha u naxariisto.
Cabdiraxmaan Ibrahim, telefishinka Somali Cable.
Guud ahaan qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexda ee magaalada Muqdisho. Anigoo Caftaax Macalin Nuur idiin warramay. Daawadayaal, warkan lacagan intaa kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.